Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in dalkan uu aado 2026-ka doorasho qof iyo cod ah. Waana soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa ay soo dhaweysaba. Mar haddii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu si aqlibeed leh uu runtii ku ansixiyey in doorasho qof iyo cod ah la aadayo 2026-ka. Dalkan waxaan soo aragnay in dibaddiisa waxaa madaxweynaha lagu soo doorto, xildhibaano lagu soo doorto, kalsooni darro iyo runtii cabsi laga qabo dalka gudihiisa in waxawaaye ay wax ka hirgalaan. Waxaan aragnay in laisku soo xiray teendhooyin baarlamaan oda dhaqameed uu soo xulay iyo runtii waxawaaye hay-ado shisheeye iyo dad dana gaara leh madaxweyne ay soo doorteen oo runtii waxawaaye lacago badan lagu kala qaadanayo. Waxaa farxad leh maanta inaad soo dooranaysid oo codkaaga aad ku dooranaysid xildhibaankii kumateli lahaa iyo madaxweynihii kumateli lahaa. Soomaaliya waxay u muuqataa inay hadba heer ay soo gaaraysa, laakiinse heerkan waa heerkii ugu dambeeyey ee runtii waxa aan caalamka kula qabsan lahayn, aanu ku jaan qaadi lahayn. Waa wax farxad leh, waana wax la soo dhaweeyo. Laakiinse waxaa runtii nasiib darro ah, mar walbana waa ay jireen, hadda lama yaabaayo dad un diidan horumarka Soomaaliya. Waxaa hadda nasiib darro ah in maamul goboleedyada qaarkood aan aragnay ee Puntland oo runtii Saciid Cabdullaahi Hadane iyo maamullo kale in ay runtii waxa waaye si weyn ay ugu soo horjeedaan qof iyo cod doorashada loo dareersanayo. Wax excuse, wax caqliga oo runtii maanta waxa qof uu ku diidi karo doorasho qof iyo cod ah haba yaraatee inay jirto uma malaynayo. Waa wax lagu farxo, waana wax lasoo wada dhaweeyo. Runtii waxa waaye waxaan aragnay in xildhibaanadii kale aragtida duwanaa ee runtii waxa kale fikirka duwanaa inay tan ay si mowqif oo aqlibeed leh isku raaceen. Dhowr xildhibaan maahane intii kale inay waxa waaye maanta waxa waaye si weyn ay runtii u wada codeeyeen. Xildhibaanadaas oo ka kooban xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed Raas Caseer iyo Raas Kaboori intaba joogtay. Marka annagana runtii waxaan ku qaadacno iyo waxaan kaga hornimaan haba yaraatee ma jira, laakiinse waxaan leenahay rajo iyo didiilo ayaa soo muuqatay, waana soo dhaweynaynaa. Runtiina waxa waa afti aad u fara badan oo aan ka qaadnay shacab Soomaaliyeed haddaan nahay Raaday One Soomaaliya. Runtii waxaa inoo muuqatay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn usoo wada dhaweeyeen. In yaroo waxa waa dana gaara leh oo runtii waxa waaye dana gaara ka dhex arkayso in waxa waaye Soomaaliya horumarkeedii uu waxa waaye iyaga dibdhac u yahay, dhaqaale ay si qab dhaqaale iyo maamul aysan waxa waaye xaq u lahayn ee xoog iyo waxa waaye ku wada haystaan inay meeshii joogaan. Waxaana mar haddii doorasho qof iyo coda timaado, waa maxay sababta ay cabsida weyn ugu qabaan dadka qaarkiis in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo? Dee waxaa dhacaysa in waxa waaye maanta qof walba uu codkiisa ku cilbaxayo, in xaqii uu runtii waxa waaye mataqaanaa uu dilaacayo, oo runtii waxa waaye qof walba xuquuqdiisii uu helayo. Maanta waxa waaye nin shalay xoog iyo qaabdarro iyo dhaqaale been ah ku jooga meel maanta kuma sii joogayo. Marka waxay taas muujinaysaa cabsida weyn ee runtii waxa waaye mataqaanaa ay dadka qaarkiis ay qabaan ama qabaa'ilada qaarkood ay qabaan. Markii waxyaaba qaarkood waxa waaye sidbursi ah ayaa dadka runtii waxa waaye mataqaanaa Soomaalida haysatay 4.5, in kooxna la yiraahdo 0.5 baa tahay, kooxna la yiraahdo adiga qabiil weyn baa tahay, oo runtii meel ay ka muuqdaan haba yaraatee aysan jirin. Marka taasi dad Soomaaliya waa ay ka baxaysaa. Runtiina waxa waaye 0.5 kaas ummadda wereeriyey runtii in laga baxo ayaa farxad leh. Qofkii diidana maanta dee taas wuxuu u muuqdaa nin waxa waa raba inuu Soomaaliya cuqubadan iyo runtii waxa waa caradan iyo ciilkan kusii haayo. Marka dad badan waxay nasiib u yeesheen generationna aad u badan oo aan runtii waxa waa arag qof iyo cod, oo runtii weligood aan codkooda waxa waa u dareersanin ayaa jira. Marka laakiinse waxaan leenahay codkooda ayay hadda ku ciilbaxayaan. Marka waxaan leenahay waxa waa soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo runtii.